Marka koowaad, ka sokow magacayga, anigu waxaan waxbarashada ka bilaabay Jaamacadda Ummadda. Halkaasaan arday ka noqday oon dhammaystay waxbarashadaas. Kadibna assistant ama barakaaliyan ka noqday. Kadib jaamacadda ay dirtay si waxbarasho sare aan u qaato ilaa aan ka sameeyo waxbarashada PhD-ga. Dagaal baa waddanka ka dhacay, halkaas annagoo ku maqan, waana iska joogay, meeshaan iska joogay. Laakiin waxaan kusoo laabtay dalka markii ay la soo celiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibka Jamcaali oo aan xiriir lahayn oo raadinayan la kulmay, waana soo waddanka aan joogay oo markaas aan dhowr iyo soddonka sano aan ku noolay waa kasoo tegay. Halkan aan imiday si aan uga qayb qaato waxbarashada Soomaaliyeed ee carruurta Soomaaliyeed loo sameynayo. Taas macnaheedu waxa waaye, aniga jaamacaddu waxay iiga dhigan tahay, mar waxay ii tahay waaliday ii tahay, sida uu sheegay Professor Qolocow, marna waxay ii tahay ababiye tababare ilaa aan kasoo gaaro inaan rectorka jaamacadda noqdo ayay ii tahay. Waxaan mahad u celinayaa marka hore madaxda ii garatay anigoon ogeyn in ay ii magacaabaan in aan noqdo rectorka jaamacadda oo aan hogaamiyo jaamacadda macnahaas leh aan hogaamiyo. Markaan hogaaminayay ama aan lay magacaabayay, wax ii qarsoonayo oo gaara ma jirin, laakiin waxaan ku tashanayay shaqaalaha ila shaqeynayo kala duwan oo marna saaxiibaday ahay, marna macallimiintii ila shaqeynaysa ahayd oo colleagueska aan ahayn. Maxaa yeelay qaarkoodna waan isla soo bilownay, qaarna intii aan shaqada ku jiray ayay ayaguna yimideen. Markaasaan waxaan noqonay dad wada shaqeynayo. Arrinkaas wuxuu ii fududeeyey, maadaama jaamacaddan hore aan uga soo baxay, intii 9 sanana aan hormuud ahay, waxaa ii soo baxday inay ii fududaa doonto inaan shaqadaas aan si nadiifa aan u guto. Dhib badan kalama kulmin xaqiiqatan, marka laga tago isjiijiidka macallimiinta iyo hormuudyada iyo marka loo kala hormarayo, macallin aniga ha laygugu daray, ha layga dhimo. Aniga waxaa laygu xaglinaya kuliyadda dhaqaalaha laygu xaglinaya, markaas waxaa la kuliyadda dhaqaalaha u helinaa. Laakiin mar walba waxaan ilaalinaa anna zero sum wax la yidhaha ilaalinaya, illa waxa aan haysana waa keegaas yarka ah oo lama kala saari karo. Marka waxaan aada isu ilaalinaya anoo jecel in aan siiyo kuliyaddaas xaqeeda siiyo, aan mararka qaarkood haddana ka qaadayo. Taas macnaheedu waxay ahayd inaan ilaaliyo impartialityga, inaan ilaaliyo oo jaamacaddu ay ku socoto si siman ay ku socoto. Intaas ka sokow, jaamacaddu waxay samaysay horumarro kala duwan ay samaysay inta aan joogay iyo inta ka horse. Ma ahan inaan anigu sameeyey. Shaqo kasta oo qurxoon tiimaa sameeya, hal qof ma sameeyo, tiimaa sameeya. Tiimka sameeya un baan hogaaminaya anugu. Waxaana fududaatay marka inaan sameyno shaqooyin badan oo wax ku ool ah, oo hadda sidaad ama video ku aragteen ama aan kusoo aragnaba markaan wareegin aan soo aragnay ayaan sameynay. Shaqooyinkaas markaan sameynaynay, waxaa igu muhiimsanaa aniga oo shaqooyinkaas markaan qabanay ah waxay ahayd in shaqaalihii waxbaridda oo aan ahayn markaas mushaari aan ahayn. Mushaari waxaa la yidhahdaa qof mushaar joogto ah oo ku xisaabtami karo bisha uu dhihi karo aniga mushaarkaygu waa intaas, aysan ahayn, inaan ka dhigno kulligood rigli, inaan ka dhigno ay noqoto markii koowaad jaamacadda marka dib loo soo celiyay inay noqdo mushaariga Jaamacadda Ummadda oo noqdo wax la yaqaano oo shaqadiisu ay saas tahay, saacadaha laga raba intaas ay tahay, oo u shaqeeyo hal kuliyad maahane jaamacadda oo dhan oo u shaqeeyo, oo macnaheedu ay tahay in laysu furo kuliyadaha oo dhan laysu furo, oo macallinka dhigaya biochemistry in uu noqdo macallin u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda oo dhan oo maadadaas qaadanaya. Taas waxay fududaysay inaan yarayno kharashka nooga bixi jira markaa macallinkaas markaan goonidiisa u baygalanhayn, inaan hal macallin baygalayno, markaas aan saas aan u qaybin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.